Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan asxaabi, meel walba aad joogtaan. Waa aniga magacayga Ibrahim Buto, waxaad daawanaysaa Buto Channel. Meel walba aad joogtaan waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Waa maalin jimce ah, waa maalin farxadeed. Maanta waxaa rabaa marka waxaan idin wadaa waano, wacdi iyo waano, waayo waxaanaan dad islaam ayaan ahanay. Mar walba inaan iswaanino, wax aan isku sheegno ma laga maarmo, sida aayadda Ilaahay oo nagu leeyahay: "Fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin." Mawaanada way fiican tahay, in wax laisku sheego mar walba way fiican tahay. Yay u fiican tahay? Dadka aqliga leh ayay u fiican tahay. Fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Haddana yay kale canfici? Dadka mu'miniinta ah. Calaashan anaga dhan dad mu'miniin anaan Ilaahay xaggiisa, inama almu'minuuna ikhwa. Ilaahay xaggiisa waxaan kana dad mu'miniin ah oo walaala. Fa aslixuu bayna akhwaykum. Marka walaalihiin waa inaa wanaajisaan, waana inaan is wanaajinaa. Marka waxaanaan dad islaam ah, diinteen waa diin islaam ah, waa diinta ugu wanaagsan oo lagu soo dejiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed. Waxaan haysanaa waa diin islaam ah, magaceeda lahaa diin Furqaan ayaan haysanaa, maasha Allah. Maanta adduunka maanta waxaana dadka ugu wanaagsan adduunka, waayo maxaa Ilaahay wuxuu naga dhigay dad islaam ah, wuxuu naga dhigay ummadda Maxamed, ummadda Nabi Maxamed ayuu naga dhigay, sala Allahu calayhi wasalam. Maadaama maanta ay jimco ay tahay, horta marka koowaad horta nabiga calayhi salaatu wasalaam waa inaan ku salinaa. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Laa ilaha illa Allah Maxamedan rasuulullah, sala Allahu calayhi wasalam. Marka asxaabe, maanta waxaan idiin wadaa waxay tahay waano. Waanadu way fiican tahay, ma la kala dhamo, mar walba in laiswaaniyo way fiican tahay. Waanada dadka qaar way u baahan yihiin, dadka qaar wax badan ay ka faa'iidaystaan. Marka in wax laisku sheego way fiican tahay, adduunka in laga soo tago way fiican tahay, wax kheyr in laga sheekaysto mise la sheego way fiican tahay. Marka maanta waxaan idin wadaa maxay tahay? Qur'aanka. Qur'aanka micnihiisa maxay tahay? Qur'aan waa horta Qur'aanka micnihiisa horta haddaan idin sheego Qur'aanka maanta waxaan idin horta waa Qur'aan. Qur'aanka sidiisaba waa hadalka Ilaahay waaye, yaa lagu soo deji? Hadalka Ilaahay waaye oo lagu soo dejiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed ayaa lagu soo dejiyey. Ilaahay hadalkiis waaye oo lagu soo dejiyey Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam. Qur'aanka waa aragteen, waxaa ku jiro dadka qaar waa loo bishaareynaa, dadka qaar waa loo diga, wax badan, waxyaabo badan, shareeca islaami ah waaye, wax badan, faa'iido badanaa ku jirto. Qofkii maanta barta oo ku dhaqmo, wallaahi wuxuu noqonaa qof toosan oo noqonaa, laakiin qofkaan barinin oo aan ku dhaqmin, wallaahi qof khasaar ayuu noqonaa. Marka maxaa u dhexeeya qof Qur'aanka ka saay iyo qof aan Qur'aanka ka seynin? Marka maanta waxaa rabaa inaan idin faa'iideeyo, aan kala faa'iideysano. Marka asxaabe, qofku wax bartay, Qur'aanka bartay, iyo qofkaan Qur'aanka barin farqiga u dhexeeya ayaan rabaa maanta inaan kala faa'iideysano, maadaama ay tahay maalin jimco ah. Waa soo kooba insha Allah. Waxaan rajaynaya inaad ka faa'iideysan doonto. Horta Ilaahay aayadiis wuxuu ku dhahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Qofku wax og iyo qofaan wax ogin isku mid miya? Idinka xisaabtama. Qofku wax og wuxuu ogyahay, Ilaahay aqli ayuu sii, garaad ayuu sii, wax walba uu ku fahmaa. Laakiin qofaan aqli lahayn waxba ma fahmayo, waa sidii xoolihii oo kale bis. Waa maanta waxba ma fahmayo, waxaa lagu xisaabinaa xoolihii oo kale. Marka qofka Qur'aanka ka saar, maalinta qiyaama hadduu dhinto, mar walba Qur'aankiisa oo Ilaahay aayadiisa oo hilmaamay, mar walba akhrisanayo, mar walba qiimeynayo, mar walba oo qalbigiisa markuu murug mis wax oo dareemo oo Qur'aanka kaashanayo, oo hees aan dhegeysanaynin Qur'aanka kaashanayo, qofkaas qiyaama waxuu la kulmaa. Qiyaamo markuu dhinto qofkaas wax wanaagsan oo la kulmaa. Qur'aanka xataa laga yaabo inuu asigoo noloshiisa, asigoo camalkiisa qabiix ah, inuu Qur'aanka inuu u shafeec qaado mise Qur'aanka inuu u doodo aa laga yaabo. Marka Qur'aanka qiyaamo xujo kuu noqdaa, xujona waa kuu noqdaa. Marka Qur'aanka faa'iido badan ayuu leeyahay, in la hilmaamo maanta dadka badan way hilmaameen Qur'aanka. Qur'aanka kalaamullaahi waaye. Maanta Ilaahay hadalkiisa haddaa hilmaantid, maalinta qiyaama Ilaahay asigan wuu ku hilmaamaa, taas laa shaki waaye. Maanta haddaa hadalka Ilaahay aa qiimaystid, aa baratid, aa ku dhaqantid, xilli walba aa akhristid, Ilaahay maalinta qiyaama asigan wuu ku shafeeca qaadaa. Marka qofka Qur'aanka bartay maalinta qiyaama waxaa leeyahay akhri Qur'aanka. Qur'aankoo akhrina meel alla meeshii oo aayadiisa ugu dambeysa ayay jannadiisa ay tahay. Marka qofka waxaa fiican inuu Qur'aanka barto. Haddii Qur'aanka aadan ka seenin, waa khasaaraysaa. Qofka aan Qur'aanka ka seenin muxuu la mid yahay? Wuxuu la mid yahay guri oo jajabay oo micnaha nafsadaada aadan u quurin, xayawaanaadka xataa karoora, eeyihii iyo mukulaalihii karoora ayay la mid tahay. Marka qof Qur'aanka bartay faa'iido ayaa ugu sugan. Qofkaan Qur'aanka aan baranin, hadda jaanisaa leedahay, baro Qur'aanka. Maalinta qiyaama waxaa lagu leeyahay sida adduunka Qur'aanka u akhri jirta camal ku akhri. Waa akhrinaysaa ilaa yo meeshaa ku gafta, meesha hadalkaa ugu dambeeya, kalaamkaaga Qur'aanka aayaddaada ugu dambeysa ayay jannadaada noqonaysaa. Haddaa kullaa akhrisid, jannada meesha ugu sareysaa leedahay. Haddaa dhexda ku gaftid, dhexda ay kugu akaato hadalkaaga Qur'aanka, meesha ayaad ku leedahay jannadaada meesha ayay noqonaysaa. Marka waxa jannada lagu galaa waa Qur'aanka. Haddii maanta aan ka seynin furihii jannada lagu aadi lahay, haddii maanta aanan haysanin, waa khasaarnaya filan. Marka Qur'aanku waa muhiim, waa inaan hilmaamno ma ahan. Hadalka Ilaahay in la hilmaamo ma ahan. Maanta Qur'aanka aanan aqoonin weli jaanisa haystaa.
Nafsadaada meesha loo soo joogo, meesha loo soo joogo Ilaaha og. Nin walba waqtigiisa, ina ajalallah idaa jaa ajaluha laa yastakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Qofka waqtigiisa dilgaar saacad in looma horumarinayo, saacad in looma maloo dabdhigayo. Marka waqtiga maanta aa haystid waa waqti weyn. Nafsadaada maanta caafimaad inta aa qabtid ka faa'iidayso, Qur'aanka baro, xifdi, ku dhaqan. Marka Qur'aanku wuu fiican yahay in la barto, la akhristo. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yafcaluun. Marka qofka qalbigiisa mirira xataa Qur'aanka ayaa lagu dhaqaa. Qur'aanka wax badan ayuu faa'iido u leeyahay dadka. Marka anaga ma ogni, maanta heesihii aan isku boojeynaynaa, ma ahan waxaas inaan isku boojeyno. Qur'aankii waa hilmaanay, waa dayacnay, waxyaaba maalaayacni ayaan ka sheekaysanaa, ayaa maalintii sheegnaa. Marka ma ahan walaalayaal, hooyo, aabbo, walaal, dhammaantiina waxaan rabaa, maanta waa maalin jimco ah. Haddaad tahay qof Qur'aanka aqaan, ku camalfal, ku dhaqan, akhriso mar walibo, xilli walibo akhriso Qur'aanka. Caafimaad uu ku yahay, qalbigaaga wuu dhaahilinaa, noloshaadana wuu nadiifinaa. Haddaadan Qur'aanka aqoonin, hadda baro, jaanis ayaa haystaa. Qur'aanka barashadiisa xataa adoo aqoon, xataa barashadiisa xataa haddaa maanta aad isku dayd, ajraa ku socnaa, ajar la soo koobi karin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay Qur'aanka qofkii akhriya xaraf alif laamiin, sax, alif laamiin, maanta waxa alif laamiin micnaha erey fudud maaha, laakiin alif laamiin waanta xoogaa waa fududahay. Alif qofkii alif laam miim saddex shay oo kooban yahay, 30 ajir ayaa leedahay. Maanta ka waran haddii faataxo dhan akhrinaysid, qulwadoo dhan akhrinaysid, Qur'aanka oo dhan meeshaa rabtid oo kuu fudud akhrinaysid, meeq ajir ayaa heli kartaa? Wax lasoo koobi kara miya? Waa may. Marka meesha ayaan kusoo koobaa. Waxaan idin leeyahay, ma signo qof wax fahmayo, qof aan wax fahmayn Ilaahay xaggiisa kama signo. Marka Ilaahay anagana aqliga noo yeel, aqligeeni garaadkeeni waa inaan ka faa'iidaysanaa. Qur'aanka waa inaan baranaa, waa inaan ku dhaqanaa, waa inaan akhrisanaa, qalbigeeni waa inaan ku daahirinaa. Waxaan joogno waa adduunyo, adduunyana waa wax iska kooban. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qur'aanka hadaa kaseys, ku camal fal, akhri. Haddaadan kaseynin, hadda baro, jaanisaa haystaa, meel badanaa ka baran kartaa. Marka ma fahanti? Qur'aanka waa baran kartaa, ku camal fal. Furaha qiyaamo jannada, furaha jannada aa ku gal lahayd Qur'aanka waa haddaad taqaanid Qur'aanka, jannadaada cid kula hayst. Maadaanan aqoonin maho, Qur'aanka waa khasaartay. Qur'aanka baro. Maalinta qiyaamo anagoo indhoole inaan soo baxno ma rabno. Waxaan rabnaa anagoo indheheena qabno inaan soo baxnaa rabnaa. Waayo, maxaa sabab adoo indhoole in lagu soo bixiyo? Qur'aanka yaa hilmaantay, Qur'aanka yaa ka tagtay. Ilaahay maalinta qiyaamo inuu ku hilmaama, adigoo indhoole ah waa lagu soo bixinaa. Marka Qur'aanka wuu fiican yahay, waa inaa.